Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Hebel wuu isoo karaayaa, weligaa ma maqasha? Hebel wuu isoo karaayaa, aniga wuu isoo karaayaa. Karkar bay maraysaa baasha, ciyaartu ma dhowa, way sal dheer tahayo, meel fog baa laga sanceeyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mucaaradkii ugu cadcaddaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa, habeen iyo maalinna Xasan Sheekh Maxamuud la taagnaan jiray, marna ku gafay sida la sheegay diinta Islaamka, Balqiis iyo arrimaheeda markuu ka hadlayay. Isla markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu noqday, macnihii ergeyga abaaraha loo magacaabay, magacaabistaasi kadibna adduunyada meel walba wareegay, lacag soo waayey, markii ugu dambaysayna laba laba pound igu taageera uu yidhi, 7 account ku dhowaad uu furtay Norway iyo meel walba, laba labaha la ii ururiyo, cirna ma jiro dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya. Markii ugu dambaysay ma naqaano jagadii loo magacaabay meeshuu dhigay. Waxaan ogeyn jagada markii loo magacaabayay, laakiin meeshuu kaga baxay garan mayno. Haddaba qormooyin baa laysku cadaabayaa baryahan. Bahashii waxay tagtay xaniya iska taabasho, qoraalladii ayaa iska soo daba dhacaya. Ha soto iscaalo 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 di sotte soto sota soto hoos hoos waa lasoo dhaadhacaya. Cabdiraxmaan qormadiisii ayaanu la xansaari doonaa, waana idin akrin doonaa. Laakiin dadkii shalay isla jiray oo dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo horjeeday, habeen iyo maalin inaa Farmaajo, inaa Farmaajo, Farmaajo waa Mareexaan, villada ka soo bax, habeen iyo maalin ku hayay, maxaa u dambeeyey? Hawli way dambaysaa buu yidhi marka hoy lagula galo. Hawli hee way dambaysaa marka hoy lagula galo. Waxaad moodaa Habar Gidir sideed ahaanba tareenka Xasan Sheekh Maxamuud inay ka degayso, iyadoo danteeday taqaanaa. Hayey bala yani waa siday tahay waay. Macnihii hadda Xamse Cabdi Barre ayaad moodaa in ay la safan yihiin, laakiin Xamse jacayl ulama safna. Waatan Xasan Daahir Aweys uu leeyahay Xamseaan la heshiinaya, Xamse aan heshiis la gelaya, waan u tanaasulayaa. Waxay ka dhex arkayaan dantooda. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud nimankan saaxiibadaada daadi baa la yidhi, isagu ma daadin karo, laakiin dani waa seeto. Marka Cabdiraxmaan qormadiisu wuxuu ku bilaabayaa sida tan, wuxuu leeyahay nasiib darro ayuu ku bilaabay. Nasiib darro waxaa marba marka ka sii dambaysa soo xirmaaya maskaxda runta loogu sheegi karo madaxda Soomaalida. Run waa la diiduu yidhi. Goormeen ku dhahaya aniga weriyaasha Cabdalla Muumin markii waa la xiran uu ku dhaha kuu sheegay. Cabdalla Muumin muxuu ku yidhi? Wariyaasha dhuuntaa loo galo uu ku yidhi. Mise been baa sheegaya? Isagiyaaba la xiray. Anisoo kuma dhihin war heedhaniyow dadkaana Damuljadiida hadal ma ogola. Wariyaasha wax la dilay ama dil loogu hanjabay ama wax afka la qabtay ama wax qarash la siiyey, saasay u qayb sameynaan ku dhahay. Wax warrami karaa ma ogola, hadal oo dhan lama ogola. Waa nimankii Farmaajo markuu joogay 24 saacadood iyaga nafsadooda life ku jiri jiray, saad og tahay. Nasiib darro waxaa marba marka ka dambaysaa soo xirmaya maskaxda runta loogu sheegi karo madaxda Soomaalida. Waxaa dhismaya dhaqan siyaasadeed wasiir iyo waardiyuhu Isku mid yihiin. Wuxuu yidhi wasiir iyo waardiye isku mid waayuu yidhi Villa Soomaaliya. Hahey, hadda Farmaajo ma jooga, hadda ogow markuusaan leeyahy Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga. Taasi waxay ka macno tahay Farmaajo dowladnimo wuu yaqaanay waay. Meeshaan wax ma yaalaan uu kuleeyahay Cabdiraxmaan. Meeshaan ey baa lu geliyey, wuu ku caddaynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Meeshaan ey baa lu geliyey uu kuleeyahy, meeshaan wax yaallaa male. Waay, waxa macnihii dhismaaya dhismiddaa khatar ah. Siyaasad waxaa dhismaysuu yidhi wasiirka iyo waardiyo isku mid ay yihiin, dowlad aan wax laga sheegi karin, runtaba aan ogolayn, la isku dilaayo. Dhaqankaasaa dhismaayuu ku yidhi Cabdiraxmaan, dhaqankaasaa dhismaaya. Waa yahay, waxaa la dhibsanayaa dhaliisha. Waa runtiis, qodobkaas run buu ku sheegay. Waa yahay, dhaliil lama ogola. Waxaa la iska indhatirayaa waaqaca, xaqiiqada ayaa la iska indhatirayaa. Ugu dambayntii Habar Eji inta dagaal la geliyey, sawtii dhabarka laga toogtay, Mahad Salaad iyo uu ka toogtay Burjeed, waad ogtihiin soo ma? Mise been baan sheegaynaa? Xaqiiqo weeye. Dilalkii bilowday, isku khataarista waxaan sheegaynaa hadda uu ka hadlaya Cabdiraxmaan, luuqad siyaasadeed, diblomaasiyadu kugula hadlaya. Baasha qof walba godkiisay biyo ugu soo gashay. Cabdiraxmaan waa nin Habar Gidiro, cayro, Habar Eji ah. Meeqaa lagu laayay dadkiisi dagaal intoo la gelay dhabarka laga toogtay. Waaya, wuxuu leeyahay waxaa la dhibsanayaa dhaliisha, waxaa la iska indhatirayaa waaqaca, waxaa lala dhacsan yahay ammaanta. Waa kaa Mahad Salaad hadda 24 saacadood halay ammaanuu leeyay. Shiino Coley mid ay dhahaan oo Warsangeli u dhashay ayuu lacag siiyey, Xamar ima uu yidhi. Markaasuu meeluhu isku soo sawiraa, cid i waardiyeysa male kulaha Xamar, laakiin kuwii wax duubaya way soo qabteen iyadoo niman gafuur duuban ay la socdaan nisa ah. Hadda ma fahmaysaa? Ammaantiyaa la yska rabaa, kaalay ammaan. Waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la raadinayaa maxaa la igu hadal haynayaa, macnaa aniga maxaa la igu hadal haynayaa si hadalkayga loo hayo, magacayga loo sheeg sheego, maxaa la igu hadal haynayaa ayaa la raaraadinayaa buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa tan keentay in youtuber ka macno bato indheergaradkii iyo ahlu xalli wal caqdigii, dadkii indheergaradka ahaa garta loo geysan jiray, macnihii cuqolladii yaa ummadda maskaxda u ahaa, youtubera ka macno batayuu ku yidhi. Yani mar waxaa la keenaya koob Mareexaan ah oo ma arkayse macnihii meelaha ka qaylin jiray, marna waxaa weeye mid Shiina Coley ay dhahaana la keenaa. Saasuu ka wadaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ilaan laxanaan saarayna hadalka, bal aan ku celina meeshaas. Waa tan keentay buu yidhi in youtuber ka macno bato indheergaradkii iyo ahlu xalli wal caqdigii. Waay, madaxda iyagaa laga rabaa in ay abuuraan jawi ay la taliyaashooda iyo wasiirada runta ugu sheegi karaan. Haddii aysan dhicinna waa in ay iyagu kula dhiiradaan. Waa in runta la isu sheegaa buu yidhi. Maxay tahay sidaan? Wuxuu ku soo gebagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoon sawirna isticmaalin: midna ogaada, ragga xukunka hayow, wasiir aan kula doodi karin, damiirkiisii hadli karin, runta kugula dhici karin, qaladka kaa celin karin, ha ka sugin inuu xukun kuu difaaco ama dowlad iyo dal wax taro, ha sugin uu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dadkii shalay taageerayay, siyaasiyiintii dowladdii Xasan taageerayay, Farmaajo ka soo horjeeday, yaa 17-kii February waa la og yahay, 19-kii February bay ahayd, 19-kii February Daljirka Dahsoon Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ina Farmaajo Cali Guudlaawaha warkiisa rabaa, Qaariya Qoorqooraa warkiisa rabaa, Cumar Finishaa warkiisa rabaa. Haa, ma arkayse macnihii meesha ku haayey Maxamed Xuseen Rooblaan warkiisa rabaa. Maanta waa kaa, waana la xabadeeyey. Waa kaa dowladdiisa iyagu ma haystaan. Waa kaa maanta runta lama ogolow yiri, dhaliil lama ogolow yiri. Marka annagu haddaan nahay warbaahinta SMC, walaalayaal, muddo maxaan idiin sheegaynay? Sanad ka hor waxaan idin dhahaynay nimankan hadal ma ogola, dhaliil ma ogola, runta in loo sheega ma ogola, mugdigay ogol yihiin, fuuqul mugdigay ku nool yihiin, waa tuugo. Ilaan ciyaarta haddaan wax ku jirin maxaa mugdiga loo tumaa? Ma xalaal maalin cad baa la qashaa? War nimankan saasaan aniga ku doodi jiray. Laakiin markii ugu dambeysay nacaybaa kugu jira, Hawiye nacayb saasaa tahay. Waa kaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warka ma ku dhan yahay halkaasi mise kuma dhama? Halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Soomaaliyay, runta u noolaada, Ilaahayna ka cabsada, aan ka wada cabsana Ilaahayna. Adduunka maalmaha uu jiro dal fiican baan leenahay. War dalkeena aan u dad noqono, dalkuna war wuuna deeqaa, nin iyo dooqiisana uma qaybsamo. Dadkana dollar ma deeqee iyo qabyaalad, waxaa deeqda cadaalad baa deeqda. Cadaaladda aan ku dhaqanno, dulmiga isdulminta gudaheenna aan iska dayno. War dalka nabad ha loo degay, nin walba deegaankiisii ha nabadaysto, dalkana aan wada difaacanno, Ilaaheennana aan caabudno. Ilaahay wuu nagu filan yahay. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.